Xilliga aad bilaabayso jaamacadda, way adag tahay inaad si fudud ku xulato kuliyaddii aad baran lahayd. Haddaba tani waxay ahayd madal ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen badiba ardayda ka baxday sanadkan dugsiyada sare ee magaalada Burco, taasi oo jaamacadda Golis u qabatay, islamarkaasina brofesaro iyo aqoon-yahano jaamacadda ka tirsan ay ardayda kula wadaagayeen khibradda iyo xulashada kuliyadda ku habboon arday kasta. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, Daawud Jamaada oo ah brofesor ka tirsan maamulka sare ee jaamacadda, iyo Asaad Xaqiiqi oo ah brofesor dhinaca la talinta ah ee jaamacadda. Waxaa iyaguna si qoto dheer ardada ugu sharaxay habka doorashada kuliyadda xubno ka mid ah dean-manka kala duwan ee jaamacadda Golise.
Waan idiin hambalyaynayaa guusha gaarka ah ee uu sanadkan gobolka aada u soo hoyseenna. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwa sii wada waxbarashadii, kana mid noqda aqoon-yahanka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Golis waa runtii jaamacaddii saddexaad ee laga sameeyey Jamhuuriyadda Som. Xafladdii ugu horreysay ee furitaankana waxaa lagaga dhawaaqay UK. Waa jaamacad runtii 2010-kii qaybtan Burco la sameeyey, waxaana ka baxay hadda arday ku dhow 2000 oo arday ba hadda ka baxay. Maantana waxay ka muuqdaan goobaha dee shaqada. Sidaa aawadeed waxaanu go'aansannay in sanadkan aanu ardayda siino 35% ardayda kan fadhida oo ah discount, mataqaanaa, scholarship. Waxaa kaloo jira oo iyaduna aanu siinayna ardayda ugu sarraysa iskuullada ee nambarka ugu sarreeya keenayna. Waxaanu siinaynaa ardayga ugu sarreeya iskuul walba, haddii uu soo doorto jaamacadda, inuu full scholarship kuliyadda uu doono qaadanayo.
We understand that you are confused.
Waynu fahansannahay inaad ku wareerto waxaad doonayso inaad barato markaad soo gaadho heerka jaamacadeed. Maxaad doonaysaa inaad noqoto noloshaada mustaqbalkaaga? Taasi waa sababta Golis idinku qabatay munaasabaddan, waana habeen adiga kuu gaara. Waa lagu caawinayaa, waana lagula talinayaa, waa lagu hagayaa intaad ku jirto wakhtiga u dhexeeya dugsiga sare iyo jaamacadda.
And guide you during this transition period from secondary to university level. For as long as we remove the confusion.
Waxaynu saari doonaa khalkhalka. Haddaba kumaad doonaysaa inaad noqoto? Taasi waa su-aala. 5ta sano ee mustaqbalkaaga soo socda qof noocee ah ayaad doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto qof ka caana bulshada Soomaalida, mise waxaad doonaysaa inaad ahaato mid dhabtii wax saamayn aan ku lahayn bulshada dhexdeeda?
Society, or are you going to be someone who actually has no effect in Somali community?
And therefore, what I'm going to do today is talk to you.
Waxaynu ka hadlaynaa go'aan qaadashada, waxaad doonayso xilliga halkan aad u soo gudbayso, waana inaad doorato kooraska saxda ah ee aad ku wacan tahay. Laakiin taa maaha dhibku. Waxaan idin siin doonaa tusaale aniga ah. Aabbahay waxa uu ahaa dhakhtar, laakiin ma ihi anugu dhakhtarkaasi. Waxaan raadiyey inaan ku wacanahay ganacsiga kuna wanaagsanahay la talinta. Taasina waa ta maanta keentay inaan noqdo la taliyo ganacsi dalka Maraykanka 25kii sane ee u dambeeyey.
That's what my father wanted me to be. I found that I'm good at business, I'm good at consulting, and I thought that's something I'll be good at. And therefore, today, I've been a business consultant in the United States of America for 25 years.
Jaamacadda Golis waa jaamacad aada u da'weyn, waa jaamacadda private-ada ugu da'da weyn. Dee 10 sanay jirsatay. Waa jaamacadda private-ka gobolka ugu da'da weyn badi. That's all. Hadda qaybteena Hargeysa 2006-dii baa la furay, 14 sanay jirtaa. Ana aqoonsaday ISO International Standard Certification, hay-adda caalamiga Ingiriiska ayaa jaamacadaha aqoonsanta, shahaadanu ka haysanaa. Waxaa kaloonu ku jirnaa ururka Jaamacadda Carabta, ka mid baanu nahay. Waxaa kaloo aynu ka mid nahay African Union University, midoobeen Midowga Africa jaamacaadku ka mid baanu nahay.
Keedii leedahay kuuliyadeed baad akhlaaqiyaadkeedii sidataa, kuuliyadeed baad dulqaadkeedii leedahay. Bal adigu dib isu shay baadho. Intaa qodob ee aan kuu sheegay naftaada caawa weydii, dabeetana taa ku biir. Xirfadaad sidataa intay leegta? Ma arts baa mise waa science? Akhlaaqiyaadkaad sidataa intay leeg?
Way dulqaadka inteed u leedahay? Kuuliyadaha qaarkoodba waxay u baahan yihiin 9 saacadood oo consecutive ah inaad howlahooda qabato ama buugtooda aad ka shaqayso.
And which particular university is going to fit your choice of career. So after congratulating you, I want to tell you that after you complete your Form 4, you need to choose wisely. You need to choose your future career or your profession wisely.
Ardayda kuliyadda injineerinka ka baxday waxay maanta ka howlgalaan ama ka shaqeeyaan mashaariicda ugu waaweyn ee laga wado Somaliland, waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha iyo waddadan markaa Berbera Corridor. Injineerada waddadaa ka howlgala ama ka shaqeeya waa injineeradii ka baxay jaamacadda Golis.
Ugu badnaan 6 sanno kadib inaad Somaliland oo dhan aad u noqotaan sharaf. Iminka waxaynu taagannahay gobolka Togdheer, laakiin inaad Somaliland oo dhan u noqotaan sharaf ayaan rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah ardayda hore uga aflaxday jaamacadda iyo ardayda haatan munaasabadda loo qabtay ayaa si weyn u soo dhoweeyey in jaamacaddu ardayda ka taageerto xulashada kuliyadaha ay baranayaan.
Ku fiican arday baa jiro engineeringa ku fiican, qaar kaleba jiro xirfado gaara leh, sida hibada aftahanimada, sida hibada halabuurnimada. Mid kastaba waxaan leeyahay, waxaad ku fiicantahay qaado.
Yacnii waxaad adigu ku fiican tahay hadhow way ku anfacaysaa. Waa inaad magaranaysaay aad weelayso, ile qofku isagaa isu warhaya waxyaabaha ama arts ku fiicay, socialka ama sayniska.
Waxaa xusid mudan in jaamacadda Golis intii munaasabadaasi socotay ay halkaasi ardayda uga ballan qaaday qiimo dhimis iyo sidoo kale isdiiwaangelin bilaasha oo ku kooban ardayda habeenkii xalay ahaa ka soo qayb gashay munaasabadaasi. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.